Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada akhyaarey, waa mar kale iyo brograamkeenii aad wada sugayseen, Hodan Hospital Podcast. Dhammaan bulshooyinta ku xiran Hodan Hospital Podcast ee danaysa caafimaadkooda, waxaan kusoo dhaweyneynaa mar kale brograamka oo maanta uu marti inoogu yahay dhakhtar mar hore aan halkan ku qaabilnay oo aad iyo aadna aad uga faa'iideen xogtii uu soo gudbiyey. Maanta ayaan mar kale codsiyo ka imaanayay bulshada ayaan waxaan mar kale dhakhtarkaasi ku casuumnay brograamkeena Hodan Hospital Podcast. Waa Dr. Zakariya Cabdulaahi oo loo yaqaano Dr. Sacdaan, oo ah dhakhtarka ku takhasusay cudurrada maqaarka ee ka howlgala Hodan Hospital. Dhakhtarkaasi ayaa maanta mar kale brograamka waxaan ku weydii doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo bulshada ay aad u danaynayso. Marka hore, intaana mowduuca u gudagelin, waxaan kusoo dhaweynayaa brograamka sidoo kale Dr. Sacdaan. Dr. Sacdaan, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Hodan Hospital Podcast.
Aad iyo aad. Dr. Sacdaan, maanta waxaanu isla jeexjeexi doonaa oon isla arki doonaa mowduuc aad iyo aad muhiimadiisa iyo culayskiisa u leh, bulshadana ay markaasi rabaan in wax badan ka ogaadaan. Mowduucaasi waxa uu ku saabsan yahay iscadaynta dumarka ay caddeeyaan maqaarkooda. Bal dhakhtarkan khabiirka ah oo arrimahaasi aad ugu dhuundaloola ayaan waxaan ka wareysan doonaa wax su'aalo aad iyo aad u fara badan oo mowduucaasi la xiriira oo maskaxdiina laga yaabo inay ka guuxayaan. Aanu kala boganno Dr. Sacdaan su'aalaha ku saabsan mowduucaasi. Dr. Sacdaan, ahmiyad intee la eg ayay leedahay marka hore inaan mowduuc noocan oo kaleeto Hodan Hospital Podcast aan ku jexjeexno?
Bismillah, aad baa u mahadsan tahay, Dr. Xaydar. Marka laga hadlayo mowduuca, miisaankiisu aad u ballaaran yahay, baahida bulshada ay u qabtanaysana waa in wax badan laga ogaado iyo dhibaatooyinka ka dhashtay oo aad u fara badan oo soo noqoshadiisa iyo caqabadihiisa ay joogto noogu imaadaan kliniga iyo sidoo kale dhakhaatiirta kaleeto magaaladana ay aad ula kulmaan. Wacyigelin xoogganna u baahan, keliya aysan ku filnaynin hal program iyo laba program, ay u baahan wax oo la joogteeyo, aanan ku filnaynin hal qolo oo keliya inay qabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Sacdaan. Isagoo ka jawaabaya dareenkaasi bulshada xaggeeda ka yimid ayuu maanta waxa uu brograamkeena codsaday inaynu mowduucan aynu kaga hadalno. Doctore, marka hore waa maxay iscadayntu?
Waxaan u kala qaadaynaa iscadayn. Markaan ka hadlayno, horta kow waxaan ka hadlaynaa waa midabka maqaarka ee in oo la bedelo ama maqaarka oo midabkiisii lagu qanci waayey, kaas oo loo baahday in la yareeyo. Midabka maqaarka waxaa u sameeya jirkeena qeyb loo yaqaano melanin. Waa maado ka mid a maadooyinka midabka sameeyo jirkeena, taas oo la yareynayo soo saaristeedii, intii jirka ku jirtana la rabo in meesha laga saaro. Saasa waxaa loo yaqaanaa in midabkii oo lagu khafiif looga dhigo ama midabkii meesha looga saaro. Iscadaynta horta micnaheeda koowaad waa taas. Waxa lala dagaalamaya marka waxa waaye kow, maadadii midabka soo saaray, maadada midabka ahayd oo melaninta ahayd, gaar ahaan unugyadeedii soo saarayo melanocyte-ka ahayd. Labadaas xaaladaas waxaa waaye waxay ka dhalanaysaa inuu qofkii helo midabkiisii inuu khafiif noqdo ama uu noqdo mid qof oo la dhihi karo qofkan waa cadiya. Halkaasi waxay ka dhalatay in uu marka halkaas waxay ka dhalanaysaa qofkan inuu isticmaalo chemicals siduu u yareeyo midabkii jirkiisa uu lahay ama maadooyinkii midabka soo saaraya inuu meesha ka saaro, si midabkiisa uu noqdo midab iftiimayo ama midabkii inuu meesha ka wada baxo.
Waaya doctore, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waxaan oran karnaa qofku wuxuu la dagaalamayaa maadooyinkii dabiiciga ahaa ee Ilaahay subxana watacaala uu jirka ku sameeyey.
Dabcan haa.
Maadooyinkaasi markii hore maxay faa'iido marka maqaarka u leeyihiin?
Wax walbo Ilaahay jirkeena uu u sameeyey faa'iido la'aan maaha. Maadadan melaninta ama maxaa la yirahdaa, midab inuu maqaarkaada yeeshto, shaqooyin tiro badan ay jirka u haysaa. Marka laga hadlayo melaninta, waa maadada qoraxda inay dhaawac noo geysato naga ilaaliso. Laba, waa maadada noo fududeydo inuu maqaarkeena uu samaysto vitamin D-ga. Saddex, waa maadada noo sameydo maqaarkeena inuu adeeg uu yeeshto oo iska difaaco waxyaabaha yararka ah, jugta ah ama chemicalska kaleeto oo aan la kulmayno. Faa'iidooyinkaas iyo faa'iidooyin kale oo kasii tiro badan ay leedahay. Saas darteed maadada shaqada ay haydo dadku ma fiirinayaan, laakiin midabka ay sameynaysa bisay fiiriyeen. Waa qanaaca darro ka imaata marka qofkii Waxay ku kaliftay inuu midabkaas uu la dagaalamo. Marka waa meesha loo dhaho in qofka qurux wuxuu u yaqaano waxay sababaysaa inuu baalka caafimaadkiisa la dagaalamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsan tahay, doctor. Marka waynu la soconnaa oo dadkii marka ay rabaan maqaarka in kalarkiisii la bedelo, waxyaabahay adeegsadaan waxa ugu weyn waa waxa chemicalska oo kareemada iyo waxaasi ah. Bal noocyadooda iyo chemicalskaas loo adeegsado bleachinga intay u kala baxaan iyo bal kuwa ugu caansan iyo bal doctor wax yar inoo faahfaahi.
Marka laga hadlayo waxyaabaha la isticmaalayay oo loo isticmaalaya in midabkii lagula dagaalamo, waxaan u kala qaadaynaa laba category. Laba qaybood aan kala qaadaynaa oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaan leenahay wax loo isticmaali jiray awal xanuuno oo daawooyin ahay oo loogu talagalay xaalad gooni ah in lagu xaliyo, iyo waxyaabo laisku qasqasay oo aanan xaddigii iyo controlkii loogu talagalay laga baxshay si degdeg ah oo si xad dhaaf ah, kuwaasoo abuurayo inuu qofkii uu dhaawac weyn maqaarkiisa u geysto, dhibaato ka weyn dhibaatadii uu markaas ama mashaakilka uu dareemayay, dhibaato ka culus kana dhib badan inuu nafsadiisa u geysto. Waxaan kala qaadaynaa in qaybta daawada marka hore loogu talagalay. Caadiyan waxaan aragnaa maqaarka inuu yeeshto mararka qaarkood midabyo, kuwaasoo sababo kala duwan ay keeneen. Midabkaas markii la dhaho ha la xaliyo, waxay abuureysaa in la isticmaalo maadooyin. Maadooyinkaas ay kamid tahay hydroquinone, ay kamid tahay xanuunadan kaleeto oo loo yaqaano autoimmune disease ama xanuunadan papulosquamous disorderska oo laisku dhaho oo ka dhashta maqaarka loo isticmaalo. Waxay dadku markay kow isticmaaleen waxay ku arkeen inuu maqaarka soo iftiimayo. Maadooyinkaas asalkooda waxaa loo isticmaali jiray xanuuno khaas ah Oo dhakhaatiiraha qoraysa.
oo dhakhaatiirta qorta.
Kabacdi maqaarkii markuu qofkii isticmaalay, wuxuu arkay inay yeelanayso qurux ama iftiin siduu asaga u fahmay ama ay midabkii meesha uu ka yaraanayo. Markaas waxaa la bilaabay in loo isticmaalo in la isku caddeeyo. Asalka meesha ka bilowday.
Midabkaas Yaraanaya oo dhakhtarku uu soo qorayna waa midab oo abnormal u ahaa markii hore.
Daawo walba waxay leedahay side effect.
Aad iyo aad.
Daawo walbana waxay leedahay positive side ama dhinaceeda fiican iyo dhinaceeda xun. Mararka qaarkood daawooyinkan qofkan waxaa laga xalinayay, waa tusaalaha ugu sahlan oo betamethasone, qofkan waxaa loo qoray xanuunada mid kamid a autoimmune disease uu qabay ama eczema uu qabay. Tusaale, eczema uu qabay, but betamethasone la siiyey. Ereyadii eczemada marka uu isticmaalay, wuxuu arkay meesha iftiimayso. Kabacdi waxay bilaabeen inay jirka kale ay mariyaan, kabacdi ay iftiinto.
Waa groupka koobaad groupkaas.
Waa groupka koowaad oo daawooyinka ah oo loo bukaan inta loo qoray arkay inay faa'iido u leedahay, inuu maqaarkiisa soo iftiimayo, kabacdi uu jirkiisa dhan mariyey ama meelihii uu daneynayay inuu iftiin ka helo oo uu isticmaalay. Taas waa group. Group kaleeto qasqas la yiraaha jiro oo ka kooban maadooyin tiro badan, magacyo kala duwan loo baxshay, ama qaar herbal loo baxshay, qaar loo baxshay maxaa la yiraahdaa?
Herbalka waa lagu dhumanayaa miya?
Magaca herbalka waa lagu dhuntaa.
Ah, dhir waa leeyahay.
Waxaa ku jirto maadooyinka mercury oo kaleeto, hydroquinone oo xad dhaaf ah. Labadoodaba markay xadkooda ka baxaan, sun ay isku bedelaan. Sun markay noqdaanna, meelahay damage garaynaya ama ay dhaawacayaan waxaa kamid ah xataa xubnihii gudaha sida beerka, keliyaha, neerfayaashii, qalqal ay gelishaan xataa maskaxda qofka. Mararka qaarkood ay abuuraan inuu qofkii keliyihiisa uu fadhiisto. Mararka qaarkood ay abuurto inuu yeeshto calaamado oo calaamadihii sahlanayo oo markaas oo isaga inuu maqaarkiisa iftiimiyo uu rabay oo ay
Saameynta, doctor, waa u imaanaynaa. Marka labada group ii kala qaybi. Group waxay tiri waa groupkaasi dhakhaatiirtu qoraan oo markii hore loo isticmaali jiray daawooyin. Groupkan kalena waa group oo la isku qasay oo daawooyin kala duwan.
Oo maadooyin tiro badan.
Oo maadooyin. Yaa isku qasaya marka, yaa sameeya?
Laba qaybood aan u kala qaybinaynaa. Kuwa waxay ka imaadeen shirkado inta baxeen ayaga si iskooda usoo sameeyeen, soo package gareeyeen, dibadda nooga keenay. Iyo kuwo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo magaalooyinka joogo ay inta soo qabsadeen kareemaad aysan aqoonin waxay ka kooban yihiin iyo faa'iidadii khasaarada jirka u leeyihiin isku dareen. Qaarkood magacyada ay ula baxeen ay sheegayaan 24 saac ka yar, 7 maalmood wax lamid ah ay sheegayaan. Waa dareemi kartaa maqaar 7 maalmood iftiin inuu ku sameeyo waxa ka dhalan karo oo caqabada iyo culays ah iyo kiimikada heerkii la eg ay ku jiri karto inuu 7 maalmood iyo maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood inuu maqaarkaada isku bedelo, kiimikada ku jiri karto waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Walow xataa meelaha qaarkood fiidiyoda aan aragno ay kamid yihiin Wax ka yar 12 saacadood maqaarkii dhan qofka uu iska fiiqaayo chemicalska la isku dardaray aawadeed. Magacyada qurux badan oo loo soo baxshay, 7 days extra white, maxaa la yiraahdaa, super whiting, hebelow kaas, magacyo kala duwan loo wada baxshay.
Soo jiidasho leh.
Soo jiidasho leh, oo waxyaabahaas dhan waxay abuurayaan in uu qofkii uu deg deg wax in Soomaalidana cajil Ilaahay baalka dadka uu ku badiyey ka mid ah. Oo aad waxay u jecel yihiin wax walba 24 saac gudahood ama maalin gudaheed ama saacad gudaheed, wax walba daqiiqada gudahood in wax walba ka helaan.
Waay, saameynta hore ka soo baxda.
Dabcan hadduu maanta daawo u asiiday, hadduu wuxuu jecel yahay saacad gudaheed inuu 100% uu nadiif ku noqdo.
Waa saas. Marka taana keliya waxaa lagu gaari karaa qoladan waxa isku qasqasaya ee dembiga intaa la eg samaynaya, waxay ku gaari karaan keliya waxay tahay inay Kiimikadii badiyaan oo si
kiimikadii badiyaan. damageka maqaarka gaarayaan ay badiyaan si uu deg deg u helo result.
ugu yimaado. Marka halkaasay kaga faa'iidaysteen bulshadii.
Bulshada halkaas uga faa'iidaystay.
Aad iyo aad. Waxaan hadda gelaynaa halista caafimaad ee ka dhalan karta waxyaabahaasi kimikaalka ee dhakhtarku inoo sharaxay marka la isku qasqaso oo weliba amount aad u fara badan, xaddi aad u fara badan la isku qasqaso oo aan isqaadan karin, dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta ayaan haddana wax ka weydiinaynaa dhakhtarka. Doctore, maxay tahay halista caafimaad ee ka imaan karta caddaynta maqaarka?
Waxaan kala qaadaynaa halis hadeer ah iyo halis waqtiga fog ah. Halista koowaad oo qofka marka uu daawooyinkan ama chemicalskan uu isticmaalo, kow wuxuu la dagaalamayo waa Difaaciisa jirka.
Difaaci.
Difaaciisa jirka wuxuu noqon karaa kii system ahaan u jiray oo difaacii jirka, autoimmune disease, autoimmune defense-ga jirka maqaarka inuu Ilaah u sameeyey. Laba, wuxuu la dagaalamaya kii barrierka ahaa oo difaac ahaa oo maqaarka kii jugta yartaa iyo kiimikada yartaa iyo wax yarka haddii kusoo gaaraan uu iska difaaci jiray, qoraxda kaleeto iyo waxa uu kaa difaaci jiray, waxaas dhan meesha ka saara. Laba, wuxuu la dagaalamaa oo structurekiisi maqaarka. Maqaarkeena waxaan naqaanaa inuu ka samaysan yahay lakabyo isi saaran. Lakabyadii qeybi labadii ugu muhiimsaneed oo u korreeyay uu meesha ka saaraa. Saddex, wuxuu la dagaalamaa caafimaadkiisii oo ah waqti markuu muddo isticmaalo wuxuu abuuraa inuu u nuglaado, maadaama difaaciisu meesha ka soo saaray, infectionada. Wuxuu u nuglaanaa inuu qoraxda markay ku dhacdo inuu kansarro qaado. Wuxuu u nuglaanaa inuu yeeshto calaamadihii uu meel yaroo midab yaroo khafiif ah madow uu lahaa oo uu meesha ka saaraya, laakiin inuu soo saaro baro kuuskuusan oo Haaro kusoo saaro oo wax walba uu u nuglaado.
Haaro kusoo saaro.
Kabacdina oo stress iyo walwal haddana dib intuu u qaado xanuuno kaleeto nafsaani ah iyo halkaas uu kusii dhacaan. Xaaladii yareed oo maqaarkiisa inuu iftiimo uu raadinayo waxay gaarsiinaysaa akhiiran qaarkood inay isku dilaan, qaarkood madhalaysnimo inay gaaraan.
Cajiib.
Waxaa jiro
Oo kiimikadu waxay ka dusaysaa maqaarkii.
Maqaarka waa ka gudbaya.
Waxay gaari kartaa xubnihii gudihii.
xubnihii gudaha gaaraysa, Keliyihii dhaawaceeda. Xataa waxaa jiro dad badan oo aad u isticmaali jiro, caan ahaay oo la yaqaano ama iyo kuwaan la aqoonin oo maanta isbitaalada u jiifo, keliyahooda la dhaqaayo, daawadan ay u kaliftay. Qaarkood inay noloshooda daawo ku noolaadaan ay ku kaliftay.
Aad iyo aad.
Qaarkood ay xanuunadan oo loo yaqaano Cushing syndrome oo kaleeto ay develop gareeyaan ama uu ku dhacay, ama qaarkoodna ay gaarsiisay daawadii isticmaalaysa aawadeed.
Aad iyo aad.
Hadday isticmaali weysana oo midabkeedii oo horeeto aysan helin oo maqaarkeeda kaduudmo oo haryoob yeeshto oo uu isku noqdo maqaar yar oo maqaar, maxaa la yirahdaa, jactadsan oo maanta oo dhan u baahan kareem iyo wax laga daba wado. Hadday xataa damcdo inay joojiso ay jooji karin oo addicted ay la noqoto sida drug addicted, dadka, waad aragtay, u waashto daawada isticmaalkooda tirada badan.
Aad iyo aad.
Xaaladahaas oo dhan markaa fiirisid, marka wax yar oo basiid ahay oo maqaarkoodii uusan mushkilad uusan ku haynin, caafimaad u qabay, nadiif u ahay, quruxda ay qalad u fahmeen aawadees ay ku kaliftay inay yeeshtaan wax aysan noloshooda dambeeta dhaawac aysan kasoo kabsan karin, dhaawac aysan kasoo kabsan karin noloshooda inta ka dambeydo. Taas ah waxay u kaliftay wax yar oo basiid ahay oo la fahmi karay oo la xallin karay inuu fahmo caafimaadka iyo iftiinka ama quruxda midda muhiimsan uu kala fahmi waayo.
Aad iyo aad. Marka taasi, doctore, waa qeybtii koowaad oo halista dhow oo in difaacii qofka u daciif.
Halista fog.
Halista fog iyadana.
Laba aan kala qaybinayna. Dhaawac uu gaarsiiyo
Halista fog, doctor, maxaa ula jeednaa?
Halista fog waa xanuun waqti dheer qofkan la sii noolaa doono, ama markuu muddo dheer isticmaalayay dhashtay, kuna qasban inuu waqti dheer qofkan la sii noolaado. Waxaa ka mid ah inuu keliyihiisa beelo.
Oo, cajiib.
Qaarkood araggooda inay beelaan oo cataract iyo wax ay ku dhacdo oo qalliin indhaha ay galaan isagoo 20 jir, 15 jir ah oo baalkii ama 25 jir, 30 jir aan gaarsiisnin, inuu indhihiisa ay dhaawac inta gaaraan oo ku qasbanaado in indhihiisa qalliin loo sameeyo, in maamadaas ay madhalays noqoto ama ninkaas isticmaalayo oo noqdo laftidiisa madhalays, sababtoo ah dooska waxyaaba uu isticmaalayo.
Aad iyo aad. Ninka isticmaalaya maxaa ula jeedaa, doctor?
Ragga qaar isticmaalo.
Iscadaynta?
Dabcan.
Oo maanta wacyigelinta iyagana ku socotaa.
Rag iyo dumar labadaba waa xaaladda way ku wada jiraan, maaha dumar keliya.
Waaye, waa arrintaasi waa aad u adkeynaya dhakhtarka. Programkan kuma socdo oo keliya dumarka, wuxuu ku socdaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo rag iyo dumar leh. Dumarkuna maalmahan ayaga inay iscadaynta ay ku badnayd, laakiin raggiina ayagana waxaa dhakhtarku uu sheegayaa in bukaano fara badan oo rag ah oo la xanuunsanaya xanuuno ka dhashay iscadaynta iyo daawooyinkaas in uu la kulmay. Haye, doctore.
Waxyaabaha kaleeto ka dhalan kara waxaa kamid ah nerve damage inuu ku dhaco. Qaarkood oo
Doctor, marka wax noo sheegtay kelidii, indhihii, haddana waa neerfihii xataa.
Neerfihii u saameyn, sambabihii u saameyn karaa, beerkii u saameyn karaa. Waxaasoo dhan waa xubnihii gudaha ku jiray ee shaqada ugu badnaa jirka noo hayay, kuwaasoo sunta jirka soo gasha kuwii filter garaynaya, ka saaraya jirka, kuwii oo fariimayada impulseyada hagaajinaya jirka, iyo neef mareenkii oo ah waa meesha oxygenka jirka uu ku shaqeynayo dhanba ka imaanaysa. Xaaladahaasoo dhan oo noqonaya xaalado aanan hal mar dhaawac soo gaaray, aanan waqti dheer inuu qofka la noolaado ilaa noloshiisa uu la qaybsado.
Aad iyo aad.
Wax yar oo fudud oo iftiimid maqaaro isagoo ka raadinayay oo noloshiisa wax saameyn ku yeeshto uu abuura.
Doctore, meeshan aad muhiim u tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhici lahaa bulshada khaasatan, sidee wax maqaarka kore aan mariyey, dushaan aan mariyey, oo korkii ma isticmaalin wixii, mana cabin, la iguma durin, kiniini ahaan uma qaadan, maqaarkan kore qofkii mariyey, wax halkan kore uu mariyey qofkii siduu madhalays uga dhigi karaa ama uu beerka u baabi'in karaa? Bal taa wax yar noo faahfaahi.
Jirka wuxuu u samaysan yahay lakabyo. Waad aragtay markuu dhaawac yar oo xagtin haddii ku gaarto, meesha way gaduudataa. Micnaheedu waxaa ka dhow xidido. Wax walba oo aad marisid, daqiiqad ama 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kabacdina meesha way ku dhammaadaan oo way ka baxaan. Xaggee aadeen? Ma dabeela qaada? Waa maya. Jirku waa nuuga, absorption ku sameynaa. Marka uu nuugo waxay raacayaan xididada.
Dhiiggii tagayaan.
Dhiiggii tagayaan. Dhiigga markay tagaan, fariimihii jirka oo meelihii oo shaqa ku laheed oo dhan ay kala gaarayaan. Hadhow jirka marka waxaan sun marka uu aqoonsado, meeluhu ka saaro keliyaha ugu horeeyo. Beerka waa meesha soo ogaato waxaan sun waaye oo soo marka hore soo collect gareedo, soo aruuriso.
Aad iyo aad.
Kabacdi si kelidii iyo qashin saarka ugu dhiibto. Suntii marka waxay ka tira badatay beerka, way dhaawaceen. Saaristiisii kelidii ka tira badatay, way dhaawaceen. Fariinsidihii oo neerfayaashii ah, toxicity asaga laftiisa wuu target garaysana.
Sunti.
Suntii way dhaawaceen.
Waayo waxaan wax loogu talagalay maaha jir bini'aadan inay galaan.
Jirka In lagu talagalay. Waxaa tusaale kugu filan jirka markuu soo galo infection ama caabuq ama wax un ay jirka soo galaan, jirkeena wuxuu u diyaar garoobaa la dagaalanka shaygaas.
Waa saas.
Markuu dagaalkaas u diyaar garoobayo, fariimaha waa isku xiran yihiin. Tusaale, neerfaha wuxuu soo sheegaa meeshan inay wax dheeraad ay yimaadeen. Jirka wuxuu soo diraa chemicals loo yaqaano immunity-ga oo matalayo. Waxay abuuraan inay meeshaas baalkii fariintaas nuuca ay tahay ay soo copy gareeyaan, ay maskaxda u celshaan, lasoo design gareeyo wixii oo lagu difaaci lahaa. Fariimahaas intay socdaan, wixii xaddhaaf hadday noqdaan, xero taraarax waxay dhihi jireen, xadkuu kasoo gudbaa, damage uu gaarsiinaa meel.
Aad iyo aad. Waa saas.
Heerus jirka wax ka qaban karin uu gaaraa marka. Jirka markuu wax ka qaban waayo, waxaa imaanaya in uu meel walba uu dhaawaco, beerkii uu dhaawaco, kelidii uu dhaawaco, neerfihii uu dhaawacmo, ilaa iyo systemyadii hormoonada jirka balance gareynaya uu dhaawac gaarsiiyo. Hormoonada markuu balansigooda uu lumo, caadiyan waxaan naqaanaa inay imaanayso infertility. Qaarkood organiskii oo soo saarayay hormoonada oo baalkii uu damage gareyna.
Doctor, way idiin yimaadaan, waad aragtay kiisas noocaas oo la kulantay oo noqday madhalays, cudurkii ilmihii ilmo waayey lamaane?
Dabcan.
Exactly, annaga toos nooma quseedo hawsha madhalaysnimada Laakiin waxa waaye Waxaad arkaysaa qof waqti dheer isticmaalayay oo infertile ah oo muddo dheer baalkii guursaday oo ama xaas lahay ama xaas ahayd oo markaad waray markii aan chemical issueska markay kugu imaato aa wareysatid, waxaan ilmahaada xataa way saameyn karaa markaad dhahdid dhayd intaas sanaha baalkii xaas ahay ama intaas sanaha Waxna ma hayso.
Aad iyo aad. Could be a reason. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Doctor, su'aal kale oo muhiim ah, intaan ku jirno halista caafimaad ee uu leedahay in maqaarka la caddeeyo, miyay suurtagal tahay qofku iscaddeyn uu iscaddeeyey inuu u geeriyoodo?
Dabcan haa. Liver toxicity hadduu imaado ama beerka hadduu sumoobo ama keliyihii ay fadhiistaan ama walwal iyo walbahaarkii uu ku bato,
Khalaas.
Waxa imaan kara waa la yaqaanaa.
Waaye doctore, ayadana waxaa soo baxaysa su'aal kaloo muhiim ah. Dad badan waxay is yidhahdaan malaha dhakhtarku waxa uu ka sheekaynayo waa dadka jirka oo dhan, maqaarka oo dhan caddeeya, ee qofka gacmaha iyo lugaha iyo wejiga keliya ku xada. Soomaalida qaar waxay yidhahdaan booraysi, qofkii booraystoo kale kaa ka hor isaga.
Boorqaadka.
Ah, boorqaadka ka hor.
Horta sunta mar walba heerkeeday ku xiranta. Aniga haddaan maanta ku dhaho waxaa labadaas gacmoodaan rabaa inaan ka dhigo 7 days aan rabaa inaan isticmaalo oo aan 7 maalmood gudahood inaan ku caddaado, sunta maaha gacmaha inay ku ekaanayso, already jirkan way gaari.
Waa ta hadda soo sharaxnay.
Wataan soo sharaxay.
Aad iyo aad.
Mar walba hadday jirka ay gaartana, mar walba oo waqtiga uu isticmaalkeeda uu dheeraado, waxa waa dhaawaca gudahana waa jiraa.
Marka ama wejiga mari ama gacmaha mari ama korkoo dhan mariye, suntii un jirkaagii waa meeshaad marisay.
Meeshaad marayda jirkaada waa gaari.
Waaye, aad iyo aad. Wejigu laakiin waa meesha ugu badan.
Waa ugu sensitivesan yahay. Dabcan waad aragtay.
Saameynta isaga ay ku leedahay si khaasa wejiga.
Dabcan waad aragtay gabdhaha marka ay isticmaalaan waqti dheer, saddex calaamadood ugu waaweyn oo aad u soo noqnoqdo markay isticmaalaan. Hadday joojiyaan, waxay ku leeyihiin waxaan dareemaynaa in xaaladii ay meeshii iyo meel ka daran aan aadayn. Tusaale ahaan, weji gaduud uu yeelanaa, hur uu yeelanaa. Marka qaar waxay ku leeyihiin aad u ii karkaraa, shax waa lagu kari karaa ay ku lahaayeen markay ku imaadaan.
Cajiib, kuleylka iga baxay.
Caadiyan. Marka waxaad dareemaysaa dosageka ama heerka oo baalka daawooyinka la isticmaalay xaddigu la egyahay waa dareemaysaa. Labo, calaamad kaloo caan ah waxaa jirto qofka iscadeeya oo aad loogu aqoonsado, xididdo yaryar oo wejiga ka soo baxo ama lugaha ka soo baxo ama meesha eriyadii daawada loo isticmaalayo, xididdo cagaara ama xididdo gadgaduudan oo yaryar ah oo tiro badan oo ka badan maqaarka intii laga arki jiray. Waxay ka imaanayaan qaybtii kore ee maqaarka meesha laga qaaday, qaybtii xididada oo maxaa la yirahdaa uu gaarsiisan yahay oo sidii loo fiiqaya lasoo gaaray.
Aad iyo aad.
Kabacdi xididadii caadiga ahayd oo maqaarkeena uu qari jiray oo bannaanka imaada waay.
Sunniyihii iyo indhaha maqaarka ku hareereysan iyagoo saameynayaan.
Dabcan wax mugta kiimiko sideedu meel walba way saameyn.
Waa saas.
Meel walbana dhaawaci waa gaarsiinay. Way kala badnaa karaan, way u kala nuglaa karaan, laakiin waa saameynta way jiri.
Aad iyo aad.
Hadba heerka oo saameynta ay soo muuqanayso way ku kala badnaa karaan, laakiin saameyn la'aan maaha.
Meelaha badanaa qof aan weligiis maqaarka wejigiisa caddayn meelaha looga soo duso waxaa ka mid a qof in matalan nabro yaryar wejiga ka soo baxaan oo kale, kadibna la yidhaahdo waxaan ku hayaa alaab waxaan oo dhan dhulka dhigaysa ee loo hoosgeliyo waxyaabihii maqaarka caddaynayay isagoon ogeyn. Taa ka war.
Dabcan horta aan ballaarino. Qof inuu iscadeeyo maxaa ku kalifi karo? Ilaa iyo lix qaybood oo waaweyn aan u kala qaadayna.
Waay, maxay tahay waxyaabaha dhalinyarada ku riixa inay iscaddeeyaan? Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, aanu fahanno.
Inuu qof iscadeeyo waxaa ku riixo ilaa iyo dhowr qodob oo waaweyn. Koowaad aan soo qaadano social pressure ama bulshada, cadaadis ka imaada bulshada. Erey caan ah waxaa jiro, doqon iyo habeenaa madow. Cashaan waxay u fahmeen quruxda inuu qofka cad yahay.
Waa garta.
Halka ay ahayd quruxdu inay noqoto maqaar caafimaad qabo oo aanan mushkilad qabin. Meesha la rabo in la dhaho Oo fiyoobida la fiiriyo.
oo fiyoobida la fiiriyo.
Markaas waxaa abuurantay markii inuu qofkii u raadsho midabkiisa inuu iftiimo ama inuu caddaado, inuu ka fekero oo ay ka imaatay bulshada xaggeeda Oo qofkan ku kalifay in uu yeeshto midab cadaan ama midab iftiimaya inuu yeeshto.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad waxa waaye kalsooni darro. Qofkii wuxuu ku kalsoonaa waaye midabkii asaga uu lahaa oo Ilaahay u abuuray ee inuu ka fekera ay ahayd caafimaad qabkiisa iyo inuusan mashaakil iyo dhaawac iyo calaamad inuusan lahaan meesha la rabay inuu ka fekero. Wuxuu ku qanci waayey, qanaaca darro uga dhacday midabkiisi oo Ilaahay siiyey
Ilaahay sii iyo qaybintii kusoo aaday.
Iyo qaybta Ilaahay ku soo aadiyay. Haddaad u fahantid
Hore marka runta loo hadlana, midab midab ka qurxan ma jiro. Cadaanka, madow.
Quruxda cadaan iyo madow midna ma sheegee.
Aad iyo aad.
Maqaarka caafimaad qabkiisa quruxda sheega.
Waaye.
Tan saddexaad oo ku kalifto qofkan in uu iscadeeyo waxa waaye xaalado yarow la soo gudboonaaday waxay ku kalifayaan in oo looga faa'iideysto, warbixin qaldan la siiyo. Waxaad dirtaa meesha aad dhigaysay finankiyaa ka soo baxay, adiga calaamadan kaa soo baxday oo daawo hebel aad u isticmaashay, aniga ma tahay midii ugu habbooneed? Isku xanuun maana ahayn, makaal xanuunaan nahay, waxaas dhan ma ka fekeraayo. Anigaa isticmaalay, adina isticmaal. Waa factorka saddexaad. Factor afraadaa jiro. Factorka afraad waxa waaye qofkii waa caafimaad qabaa, waxa waaye social pressure gooniya ma haysto. Keliya wuxuu arkaa qof social media ku jiro isticmaalayo mararka qaarkood filter ama isticmaalayo, maxaa la yirahdaa, waxyaabo kaleeto oo maanta oo dhan ama xayeysiinayo lafsadeeda.
Aad iyo aad.
Product hebel ultra white aa la yiraahdaa, maxay ka samaysanta qofkaan ma laga fekerin, dhaawac maxay geysan kartaa lagama fekerin, waxaas dhan ma ka fekerin. Baasha haddaa isticmaashid 7 days waxaa noqonaysaa anigoo kaleeto.
Marka dad role model oo ku dayanayo.
Waad Role model oo ku dayanaa. Taasaa waxay u kalifaysaa in uu sameeyo. Marka taas intaas laga soo tago, waxaa kaleeto oo iyadana shanaad oo iyadana keeni karto, dadka qaar justification ay ka dhiganayaan, ragga ay dhahaan dumarka ku kalif, oo ah ninku wuxuu fiirinayaa gabar cad, gabar madow ma fiirinayo. Taas oo aanan ahayn mid sax ah.
Halbeeg saxa maaha.
Halbeeg saxna maaha. Taasna waxay waaye dadka qaar ka mid ah waxay ku justification garaynayaan inay factor ay tahay, laakiin aniga aan isdhahayo ma ahan.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood waxaa saameyn ku leh waxay arkayaan dad isticmaalo products oo aanan ahaynin kuwo oo suntoodu ama heerka oo, maxaa la yidhaha, isticmaalkooda aysan khatar kale aysan keeni karin ay arkayaan. Tusaale ahaan productyadan loo yaqaan skin care oo kaleeto qofkan isticmaalay ama wuxuu isticmaalay waxyaabo oo isaga uusan markaas damage aan u geysanaynin oo laakiin isaga markuu isticmaalo xoogaa yar bright yar oo ka helay.
Oo ka helay.
Kabacdina uu qofka u fahmay inuu qofkan iscadaynayo, halkaasna ay ku kaliftay inuu iscadeeyo.
Aad iyo aad. Doctor Sacdaan, aad u mahadsan tahay. Sida aad noogu kala dhigdhigayso waxyaabaha keeni kara in bulshadu ku riixi karta dhalinyarada inay iscadeeyaan. Doctor, waayadan haddii aad inoogu baahday skin bleachingka ama caddaynta maqaarka, dhalinyarada berigii hore u badnayd, hadda ka waran dadka waaweyn iyaga? Ma aragtaan kiisas dad waaweyn oo isticmaala?
Dabcan ani uun intaa horta aan arkay mar walbo nambarka da'da dadka ay sii dadkii soo isticmaali jiray da'doodana ay sii kororto, qaarkood ma ka haraan.
Waaye, marka waxaad leedahay waa kuwii bilaabay oo yaryaraayo weynaaday.
Tusaale ahaan waxaad arkaysaa qof adiga 45 jir, 50 jir oo kusoo bilaabay, tusaale ahaan 20 25 jirkiisoo kale soo bilaabay, 2008-dii, 2005-tii qofkii soo bilaabay. Tusaale waay moogtahay.
Waa tusaale, ha.
2005-tii oo kale ninkii soo bilaabay oo markaas jiray, soo qaad 2005-tii.
Aad iyo aad. Labaatameeyo ka soo qabo.
30-meeyaduu jiray ama 20-meeyaduu jiray isticmaalaya. Still markuu ayaan joogaba wax soo tataabanayay, marka qaarkood 50 jiro ayagoo weli isticmaalaya ku imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaladaha ugu badan ay oo aad caanka u ah markay aad bukaanada aad aragtid qaarkood waxaa ka mid ah cellulitiska ama caabuqa ku dhashto maqaarka qaybtiisa, qaybihiisa hoose, kuwaasoo keenaya hur gaduud, xanfaf iyo qandho iyo qofkii inuu xataa socodkiisa uu gabo.
Aad iyo aad.
Markii aad weydiisid wax ma isticmaashaa, exactly oo hadalka ugu horreeya waa maya. Laakiin markaad juqjuqaysid waa ka soo saari kartaa.
Waa saas.
Laakiin qof walba Meeshana point muhiim yar aan rabo inaan ku daro oo ah qofka isticmaalo waxyaabaha la isku caddeeyo inay qaldan tahay isaga laftiisa waa ogyahay.
Waa qirsan yahay.
Wuxuu ogyahay markii aad weydiisid qofka haddii uu waxaan ay inay fiican yihiin ogyahay, ma qarsado. Laakiin waxaa arkaysaa soo isticmaalo, markaad weydiisid ma isticmaashaa, maya oo hadalkaaga bilaabo, taasoo caddeyn u ah inuu waxaan inay qaldan yihiin oo aaminsan yahay.
Sababtoo tahay haddii uu sax u arko wuxuu dhihi lahaa waa is caddeeyaa, waan mariyaa maqaarka.
Haa,
Marka ogyahay inay qalad tahay wuu qarinaya.
inay Qalad tahay wuu ogyahay. Sun inay tahayna waa ogyahay. Haddana waa isticmaalaa.
Waa arrin halisteeda la waa. Doctor, waxaa jira kiisas badan oo isbitaallo jiifa oo dhakhaatiir kala duwan u jiifa oo maqaarka aan ahayn, oo cudurro kale u jiifa ama keliyihii u jiifa ama meel kale u jiifa ama hormonal, maxaa la yidhahdaa, imbalance ama issue u jiifa, oo haddana historygooda markii la baaro marnaba aan sheegin inay isticmaaleen daawooyin noocaas.
100%.
Waxa meesha ay u jiifaanna ay tahay saameyntii aad sheegaysa dayta oo ka dhalatay.
100%.
Aad iyo aad.
100%.
Waa dhibaato weyn.
Weliba xataa waxaad arki kartaa haddii aad tagtid xarumaha keliyaha lagu dhaqo, waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo asalkoodii isticmaalka daawooyinkan ay soo damage gareeyeen, ay soo dhaawaceen oo keliyaha laga dhaqo.
Oo keliyihii beela.
Kuwaasoo ah hadda haddaa weydiisidna weligaa ma isticmaalin ku dhahan.
Laakiin dhakhaatiirta u cadda.
Waxaan suntan xaggee ka imaatay oo dhaawacan kelida ku dhacay oo inay shaqada ay gabto maxaa ku kalifay markii la dhaho, way soo caddaane. Laakiin qofkii asagoo qalad sameeyey oo qaladkiisi weli wuxuu u raadinaya justification.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halkan bulshada waxaan kala wadaagaynaa fariin muhiim ah, taasi oo ah dhakhtarka markaad u timaadid in aadan wax ku saabsan waxyaaba adiga aad isticmaasho aadan ka qarin, sababtoo tahay dhakhtarku personally kuma attack garaynayo. Wuxuu ka shaqeynaya waxay tahay inuu maslaxadaada iyo caafimaadkaada uu ka shaqeeyo. Haddii aad qariso waxyaabo qaldan oo aad isticmaasho oo jirkaaga saameyn ku yeelan karo ay ka mid tahay daawooyinkan, fadlan dhakhtarkaaga la wadaag. Dhakhtarku waa saaxiibkaaga koobaad, isaga ayaa markaasi problemkaaga xalinaya. Laakiin haddii aad dhakhtarkii macluumaadka ka kala qariso, waxaad ogaataa in halis kale oo caafimaad kula soo gudboonaan karto. Doctor, meesha waxaa ka imaanaysa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Dhaqanka Soomaaliyeed markaan u laabano, siduu u arkaa iscadaynta maqaarka? Arrintaa waxaa moodaa bulshadu maanta ma aqbalsan yihiin oo ma la dhacsan yihiin? Sideen u aragnaa aawo dhaqankii Soomaaliya doorkiisa?
Waxaan leeyahay waxaan u kala qaadaynaa dhaqanka marka ka hadlayno dhanka culummada, meel walba culummada way ka sheegtaa Xaraam waa.
Aad iyo aad. Waa saas, diintii in la caddeeyo.
Way caddaa.
Inuu xaaraan yahay in la
Inuu xaraam yahay oo qadcan yahay.
Aad iyo Waay.
oo waa la isku raacsan yahay. Waxaan dhihi karaa dadka qaarkood waxay ula mid noqotay dhiigga dadka la daadiyo inuu xaraam yahay siduu u og yahay, asagoo u og oo isticmaalaa daawadan isku caddeeya qaarkood, sababtoo ah in qof la dilo inay xaraam tahay qofna shaki uguma jiro, haddana waa la dilaa. Iscaddeynta qaarkeedna xataa dad dhal culimo ah oo diiniyan basically dhisan aa isticmaala. Dhankaas waaba dhankii.
Culimmadii way caddeeyeen.
Xaggaas way ka caddaan.
Waaya, kow.
Dhankii dhaqanka, aabayaal badan ayagoo yaqaano dhibaatada iyo dhaawaca iyo mashaakilka u geysanayso, haddana ilmahooda ayagaa daawadii siiyo, lacagteeda lacagta kusoo gadanaya iyo suntii ay isku halaynayeen ayagaa siiyaan. Dhanka maamooyinka, xeyga maqlay hadalkaaga bilaabay, waxa waaye bulshada dagaalka haddaysan guriga ka bilaaban, kor iyo hadal la sheego iyo waxba kama bilaabanayaan. Dhankaas waxa waaye dhankii oo Oo dhaqanka hal dhinaca kala dhiman.
Dhaqankii.
Sunta ugu badan bulshada waxaa ku haya ganacsato. Tusaale, boorar magaalada waxaad arkaysaa extra white oo boorar ku qoran tahay.
Xayisiin ah.
Oo xayisiin ah. Kareemaad waaye, 7 days kuway ku qoran tahay jiro. Waxay ka samaysan yihiin marka qaarkood marka uu sheegay. Boomaatooyin waxaa jiro annaga aan isticmaalno dhakhaatiirta oo loo yaqaano clobetasol. Waa maado steroid ah, loo isticmaalo xanuuno tiro badan sida eczemada, dermatitiska, lichen planuska oo wamaa ilaa dalik, xanuuno aad u tiro badan loo isticmaalo. Mararka qaarkood boomaatadaas garaamkeedu markii uu yahay 30-ka garaam waxaa lagala cabsoodaa weji in loo isticmaalo. Miga rumaysanaya, kareemaadka qaarkood waxaa ku jiro 30 garaaman ka cararaynay 1000 garaam.
1000 garaam.
30 garaam weji kala cabsoon. Ma loo qori karaa iyo ma loo qori karaa, xaaladda iyo waxaas in lagu kala qiimeeyayo.
Farqi weyn waaye, doctor, 30 iyo 1000.
30 aan kala cabsoonnay. 1000 gram oo cream ay keenay. Ase waxay u isticmaalayaan weji, lug, gacan si loogu caddeeyo.
Oo weliba habeen iyo maalin, habeen iyo galab.
Saddex waqti ka badan. Marka qaarkood boomaatooyinka markaan qorayno waxaan dhahnaa isa kaa muuqanin markaad isticmaasho alaabtan, waa la isku dhawooqa.
Waa garta.
Dhaawaca intee la eg ay gaarsii kartaa qof?
Halis weyn waa.
30 gram qof lagala cabsooday in loo qoro oo ka yar loo raadsho.
Aad iyo aad.
Ka waran qofka oo u isticmaalayo 1000 gram, 500 oo gram?
Halis weyn ayaa halkaasi runtii ku jirta, bulshaduna khatar badan ayay ku sugan yihiin. Programkana wuxuu ka mid yahay programyada ay xil uu naga saaran yahay bulshada inaan ku wacyigelino oon u sheegno halista ay leedahay arrintan. Waalidka iyo waxaa la yidhahdaa dadka dhaqankana waxaa la gudboon iyaguna inay nala qaataan fariintan oo ay dadka ay saameynayaan ay u sheegaan ama ay ka reebaan isticmaalka kiimikooyinkan xaddhaafka ah ee dhakhtarku ka sheekeynayo. Doctore, qaybihii ugu dambeeyay aan isla soo gaarnay. Mar haddii waxyaabaha ku riixayay bulshada aynu ka hadalnay inay maqaarka caddeeyaan, ma jiraa waxyaabo kale, habab kale, dariiqooyin kale oo ay mari karaan dadku iyagoo si ay u dhimaan ama ay quruxdii maqaarka ay usoo saaraan?
Way badanta.
Aad iyo aad.
Aaday u tiro badanta. Weliba way ka sahlan tahay, wayna ka caafimaad badan tahay, wayna ka faa'iido badan tahay. Waxaan u kala qaadaynaa: kow, hadduu qofka isticmaalo biyo ku filan, cunno caafimaad qabto, iyo inuu waxyaabaha oo maxaa la yirahdaa damage maqaarkiisa u keensanayo uu iska ilaaliyo, maqaarkiisa waa iftiima, waa caafimaada, waa qurxonaana. Khudaarta waa factorka ugu weyn ee naga caawin karto maqaar qurux badan, dhalaalayo, iftiimayo inuu qofka u yeesho. Khudaarta noocyadeeda kala duwan oo dhan, gees gees. Labo, waxaa caawin karo inuu maqaarkiisu iftiimo kalsoonidiisa. Qof aan isku kalsoonayn, daawo kasta iyo cunno kasta iyo wax walba u isticmaalo, qanaacadii ma helayo. Waxaana ka arki kartaa gabdhaha ama wiilasha iscadeeyo iskuma kalsoon. Maanta oo dhan muraayaduu taagan yahay, wuxuu fiirinaa maxaa yaroo iga qaldanuu raadinaa, sababta ah kalsoonidaa lunta. Khatar dhab ah oo caafimaad uu wajahayana inuu iska difaaco awood uma yeelanayo, sababto ah kalsoonida markay kaa lunto, qalbigaada qalqal iyo stress iyo walwalaa ku abuurmaayo. Mar walba walwalkaada iyo stresskaada oo batana, dhaawaca oo maqaar ama dhaawaca maskaxeed wuxuu meeluhu ka soo muuqanaya, meelaha ugu horreeya maqaarku noqonaya. Xaaladahaas oo dhan caafimaadkaada inaad ka taxadartid waxay kalifaysaa inaad heshid maqaar iftiimayo, qurxoonaado, iyo maqaarkaada oo aad jeclaatid iyo midabkaada oo aad jeclaatid waxay muujinaa quruxdaada dhabta ah. Adi haddaad isku kalsoon tahay, quruxdaada waa dhanta.
Aad iyo aad.
Haddaad isku kalsooneenna, wax kastaad marsatid kooway koowa.
Saas waa.
Si kastaad isku cadaydidna qurux ma helaysid.
Sax waa.
Maqaarkaadana wuxuu yeelanaa laalaab. Waxaad arkaysaa 20 jir ama 30 jir, 80 jir maqaarkeedoo kalaa la yeelatay.
Waa garta.
Sababto ah daawada isticmaashay dhaawacay geysatay maqaarka isku soo kaduud.
Marka meeshii qofkii qurux raadinayay waxaa u timid waxyaabo kale.
Quruxda uu ka raadinayo daawooyin isku caddeeyo waa khatar nafsadiisa oo dhab ah oo wajahayo.
Aad iyo aad. Messagekaas iyo fariintaas dhammaantiin way wada gaartay, doctore. Doctore, gabagabadii programka ayaynu soo gaarnay. Intaynu programka dhammayn, waxaad sheegtay in waxyaabaha maqaarka lagu caddeeyo ee bleachinka la yidhahdo dhakhaatiirtu ay in yar ka isticmaalaan oo xaalado gooni ay u isticmaalaan oo la ogolyahay oo dhakhaatiirtuna ay qoraan, halisna ay tahay oo waxaan qof dhakhtar uusan qorin uusan isticmaali karin. Maxaa lagu kala bixin karaa marka? Sidee lagu kala ogaan karaa skin bleachinkaas la ogol yahay iyo kuwa sharci darrada ah?
Isticmaalo ama xaaladaha sababay loo isticmaalo, gramskooda aad u yari. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah maadooyinka annaga isticmaalno hydroquinone. Laba grade aan isticmaalnaa, 4% iyo 2%.
Keliya?
Keliya.
Haye.
4%-iga waxaa laga isticmaalaa 20 gram iyadoo ah la isticmaalaa inta badan. 2%-igana sidoo kaleeto, ayadoo mar walba leveling lagu sameynayo ama lagu jaangoynayo heerka dhibaatada qofkan uu dareemayo. Tusaale ahaan, qof oo waxa oo laga xalinayo ay la eg yihiin, tusaale ahaan, wax aad isha is u qabanaynin oo hoos hoos camal oo kaleeto, looma isticmaalo. Labadoodaba ma isticmaalo. Maadooyin kaleeto aan la isticmaalaa. Halka Qofkan iscadaynayo loogu sameeyey 4% inta lasoo qaaday, shan xabo ama darsin lasoo qaaday, caagad loogu lisay, waxaa loogu daray kareemaad kaleeto. Waxaa laga yaabaa lix xabo markii oo 4% ah laisku daro, meeqay noqon kartaa? Lix lagu dhufto afar, waa dareemi kartaa, waa 24%. Concentration heerkaas la eg dhaawac u geysan kara. Fiiri, okay, waxaa ku jirto creams kaleeto oo mercury ka buuxdaa ku jirto. Halbeegyada loo sameeyo mercuryga markii uu jirka inta uu aqbalin karo 0.001 aa la sheegaa. Kuwaana waxa waa 50 gram ilaa iyo 500 gram ku jirto.
Mercury.
0.00 aa laga hadlayay.
Waa khatar.
50 ilaa iyo 500 wax u dhexeeyaana productigan lagu soo daray. Riskiga marka laga cararayay oo jirka wuxuu aqbali karay iyo waxa haddartan la siinayo difference u dhexeeya waa dareemi kartaa. 4% laga cararayay, lix xabo 4% meel ku jirta ka war, ama 12 xabo ay ku jirto.
Waa khatar.
Concentration heerka loo eegu noqonaa marka ama heerka oo isku dhiska kiimikadaas intee loo ekaana?
Wax aad iyo aad u halis badan waa.
Marka la dhahayo 7 days oo qofkan ama 24 hour, waad aragtay gabar isfiiqaydo aad u moodid inay, maxaa la yiraahdaa, iskaalsho iska bixinaysa camal, waad aragtay.
Waa gartay.
Waxay isticmaalayso
Wax aad u awood badan waa.
Calashaan maqaarkeeda sidii iskaalshadii inay u siibto.
Aad iyo aad khatar waa, risk.
Kiimikada heerka lagta waa dareemi kartaa.
Risk.
Mararka qaarkood waxaa ku jirta chlorine oo aan u isticmaalno musqulaha iyo in lagu nadiifiyo meelaha oo jermiska iyo waxyaabahaas lagu dilo aa lagu daraa creamska qaarkood. Skin burning waa waxa ka dhalanaya marka maqaarkii gubanayo, kabacdina xuub kacaayo, xuubkii soo fiiqaysaa sidii qof oo iska bixinayo iskaalsho camal ay siibi.
Waay. Marka doctore, daawooyinkaas laisku dardarayo waxa ereyga loo isticmaalo badanaa waa qasqas, magaca qasqas. So halkaasay ka caddahay in chemicals kala duwan oo aan shaqo isku lahayn.
Shaqa isku lehay, qaarkood contradiction isku sameynayo oo reaction kale uu ka dhalanayo. Qaarkood ay abuurayaan nafsadooda dhibaato ka khatar badan qofkan waxa oo hadda waxyaabahan qaarkood aan sheegayn. Qof dadka qaarkood ayagoo kooma ku jiraa la keena.
Isbitaalka.
Isbitaalada qaarkood, isbitaalada waaweyn oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Maamadan ama hooyadan iyo aabbahan ma yaqaanaan sababta keentay, laakiin dib markaad loo sii akhriyo
Aad iyo aad.
waxyaaba uu isticmaalayay, products uu isticmaalayay, gabar kelida laga hayaa ma la keenaa, waxaa la dhahaa kelida shaqada waa gabtay, maxaa ku kalif? Qadar Alla waaye aa lagu leeyahay.
Doctor Sakriye, kansarku ma ka mid ah waxyaabaha laga qaadi karo?
Dabcan.
Hay.
Maadada melaninta maqaarkeena waxay ka difaacdaa qoraxda, gaar ahaan qaybteeda ultravioletka ay dhahaan, waa qaybta ugu badana kansarada jirka ku abuurta waa.
Marka haddii melaninka meesha ka baxo?
Melanintiyaa meesha laga saaray, qoraxdii waa kugu dhacday. Adaa waxaa noqotay caawiye inuu kansar kugu dhaco. Caafimaadkaadiyaa la dagaalamaysaa ama cudurkiyaa lacag kusoo gadanaysaa oo adi aad marsanaysaa, daawana waa u rabtaa.
Aad iyo aad. Doctore, kaba soo qabo dad isticmaalayay programkan iscadaynta ayaa waxay daawadeen programkan iyo programyada kale ee wacyigelinta ah, waxayna go'aan ku gaareen inay joojiyaan caddayntii ee maqaarka ay caddaynayeen oo kiimikala xoogga ay isticmaalayeen, kadib markii ay garwaaqsadeen halista caafimaad ee ka dhalan karta ee programkan aynu kusoo gudbinay. Dadkaasi maxaa kula talin lahayd? Hadday go'aansadaan inay joojiyaan, ma heli karaan daryeel caafimaad hadday u yimaadaan Doctor Sacdaan Hodan Hospital?
Dabcan. Wax walba oo mushkilada xalay leeyahay. Waxaan markii aad joojisid, laabudda calaamadaha soo baxaya. Calaamadahaas heerarkooda iyo waxyaaba way kala duwan yihiin. Hadduu qofkaas u tago dhakhtar takhasus u leh xanuunada ku dhaca maqaarka iyo qurxintooda, wuxuu helaa talo iyo waxyaaba aanan dhaawac u geysanayn maqaarkooda oo soo kabsasho u abuuri karo oo fursad u sii karo inuu maqaarkiisii normalka ahay uu soo noqdo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa programkeena, doctore, maxaa tala ah oo aad u soo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee maqaarkooda caddeeya ama ku fikirsan in hadda kadib maqaarkooda caddeeyaan?
Waa ballaaranta talada, laakiin waan soo aruurinaynaa.
Soo aruuri.
Kow, isku kalsoonaa. Khatar caafimaad adiga ha soo gadan oo adiga nafsadaada ha u geysan.
Qof kaleeto talatiisa ah iisan dhibaato noloshaada dambe saameyn ku reebto iisan kuu geysan. Midabkaada jeclaaw, sababtoo ah midabkaada waxaad ka weysid daawo aad isticmaasho kuma helaysid. Waxaa kaleeto ugu dara, adiga adduunkan ismaada keen, Ilaaha ku keeno. Ha ku qancin qof kale warkiis oo ha caasinin Allihii ku abuunta.
Qofka kalena hadafkiisu waa lacagtaada.
Qofkan hadafkiisu waa lacag. Wuxuu kuu sameeyey social media oo kugu xayisiin kugu soo gelshay.
Aad iyo aad.
Qof isticmaalayo public figure oo kuu sameeyey. Shaydaanku oo jiha walbuu kaa soo weeraraya. Allah uga cabso oo maqaarkaadii ha dhihin, "Ilaahu kuguma qanacsani waxaad ii sameyday, anigaa samaysanaya midaan ku qanacsana." Ficilka ka dhalanayo ilaan waxa aad sameyday waxa waaye, "Ilaahow kuguma qanacsani midabka aad ii sameyday ee anigaa midab ii gooni ah anaa samaysanayo."
Cajiib.
Kaas oo aadan marnaba gaarin.
Meel ka dambeysa ma jirto taladaasi oo Doctor Zakariya Cabdulaahi Sacdaan oo inala wadaagay. Doctoorka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyadoo bukaanay u fadhiyaan in uu waqti inoo huro oo bulshada Soomaaliyeed uu dareenkiisa uu kula wadaago ku aadan caddaynta maqaarka, sababtoo tahay dhakhtarku waxa uu ay arag u yahay dhibaatada ka dhalan karta maqaarkaasi markii la caddeeyo. Klinigiisa ama qeybtiisa, maxaa la yidhahdaa, bukaan socodka ayuu maalin walba wuxuu kula kulmaa dad la dhiban dhibaato kasoo gaartay maqaarka oo ay caddeeyeen. Doctor Sacdaan, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Idinkuna waa mahadsantihiin sida programka ula socotaan. Talooyinka halkan ka baxay ha noqdaan kuwa ku dhaca dhaga wax maqla. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you, doctor.
Soo dhawaad.